Waftiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saliic, isla marhaatan ay ku wehelinayeen wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo muddo 5 cishaa ku sugnaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, isla marhaantaana kulmo kala duwan la qaadanayay madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaana ka warbixiyey kulamada waftiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta Somaliland Siciid Habane, waxaana uu yidhi:
Waxaa la isla gartay, kow, in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo, bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mida shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen. Waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horayso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo.
Intaasi kadib warbaahinta gobolka Awdal ayaa halkaas su'aal ku weydiiyey waftiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuwaasoo khuseeyey arrimaha saami qaybsiga oo ay waqti xadiga ka taagan gobolka Awdal, iyo sidoo kale arrintii dhowaan ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rabul Ugaas Doodi ee khuseysay in Somaliland ka baxdo dhulka gobolka Awdal. Iyagoo ka jawaabaya su'aalahaasina waxaa ka mid ah jawaabahoogii. Kadib markii arrinta Laascaanood ay soo dhammaatay, bulshada reer Awdal waxay filayeen in waftiga markaad timaadeen magaalada Boorama aad si weyn uga hadli doontiin arrimaha saami qaybsiga. Dadka reer Awdal maanta waxay qabaan dareen ah in laba reerood Somaliland ay isku soo hadheen oo ay tahay si fiican loo qaybsado arrimaha saami qaybsiga. Kumeedriyadii kuna muxuu ahaa waxyaabaha aad soo saarteen kumeedan dirin arrimaha saami qaybsiga inaad ka hadasheen. Waxaa horey ka horreysay in golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan ka jeeda gobolka Awdal, ay u gudbiyeen go'aano oo ahayd in dastuurka Somaliland la furo. Arrintan maxaa idinka qusaysaa? Maxaad muxuu ahayaa, maxaad ka qorshaysan?
Weriye Mustafe, waad mahadsan tahay. Ta ku saabsan Laascaanood baa baxday, adeer, anigu taa ma ogin. Laascaanood iyo degaankaas waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa. Ta labaadee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalow, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabida ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeedii gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku uu soo gudbiyo xukuumadda. Asalaamu calaykum. Ta labaadna waxa weeyaan Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa awgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran.
Waxa weeye deked la wada maalgashado meesha kama hadlaysa Itoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla la yskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay. Berbera waxa weeyaan already bugtaa Itoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto.
Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogayo, dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeye mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay.
Arrinta labaad ee wariyuhu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay Awdal State waxay u diidayeen in dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayno inaan afar qof halkaas ku soo ururta aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu nolosha ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira. Haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkaa intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga. Adeer, laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigtaa.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.